Ciyaarihii loogu soo baxayay Serie A-da ee ka socday garoonka SYL ee magaalada Marka ayaa waxa uu soo gaaray heerkoodii bugbaxda maalinta Arbacada oo berito oo ku beegan 23-ka bisha sideedaad sanadka 2023-ka. Waxaa fooda isdari doona kooxaha Cameroon iyo weliba FC Bufo. Maalinta Khamiista oo 24 ku beeganna waxaa wada ciyaari doona Bezani iyo weliba Lombardi. Jimcaha oo 25 ku beegan waxaa wada ciyaari doona Obasibo iyo Somalitos. 26-ka Milan Star iyo FC Ana ayaa wada ciyaari doona. Young Star iyo weliba FC Mtel oo markay taariikhda ku beegantahay 27-ka bis sideedaad. Sidoo kale Ceer Hindi iyo weliba FC Betras ayaa waxayna wada kulmi doonaan 28-ka bisha. Sidoo kale Horseed iyo weliba FC Rusio ayaa waxay wada ciyaari doonaan maalinta Talaadada oo taariikhdu 29-ka bisha ay ku beegan tahay. Arbacada oo ah maalinta ugu dambeysa oo taariikhda ay ku beegan tahay bisha 30-ka bisha sideedaad waxaa wada ciyaari doonaa FC Elman iyo weliba Golden State. Sidoo kale kooxihii kale ee ka haray tartanka ee galay Serie B-da ayaa iyana waxaa loo qaban doonaa tartan marka ay ku beegan tahay taariikhda 14-ka bisha sagaalaad ee soo socota sanadka 2023-ka. Ciyaarta ugu horeysa ee furitaanka waxaa wada ciyaari doona Banaadir iyo weliba Saal Computer. Jimcahan waxaa wada ciyaari doona maalintaasi oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad sanadka 2023-ka Ex Milan iyo weliba WTC. Star Buljan iyo Jujumana waxay wada ciyaari doonaan maalinta taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad. New Star iyo Horseed ayaa iyana 17-ka wada ciyaari doona. Isniin oo ay ku beegnaan doonto 18-ka bisha sagaalaad 2023-ka Viola iyo Banaadir ayaa ciyaari doona. Sidoo kale Talaado oo 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2023-kan waxaa wada kulmi doona Awbale iyo weliba Ex Milan. Haddii aan fiirino wararka ugu waaweyn ee dhinaca caalamka iyo suuqa kala iibsigana, waxaa ugu waaweyn: Manchester City ayaa heshiis shakhsi ah la gaartay ciyaaryahanka reer Belgium ee Jeremy Doku oo 21 jir ah, heshiis waqti dheer ah kadib markii Rennes ay aqbashay dalab 60 milyan oo gini ah. West Ham ayaa ogolaatay inay heshiis 85 milyan oo gini ay kaga soo iibsato 25 jirka khadka dhexe ee reer Brazil Lucas Paqueta oo Manchester City u ciyaara ka hor inta uusan burburin, sababtoo ah ciyaaryahanka waxaa lagu baarayaa jebinta sharciga sharadka. Bayern Munich iyo Liverpool ayaa soo bandhigay xiisaha ay u qabaan 27 jirka khadka dhexe ee kooxda Manchester United Kalvin Phillips. Paris Saint-Germain ayaa weli rajo ka qabta inay ku qanciso 24 jirka weerarka ugu ciyaara ee Faransa Kylian Mbappe inuu qandaraaskiisa uu kordhiyo kadib markii uu la kulmay saraakiil ka tirsan kooxda. Kooxda West Hamna waxay wadahadal kula jirtaa kooxda Sevilla si ay ula soo saxiixato 26 jirka u ciyaara kooxda ee kasoo jeeda dalka Morocco Yusuf Al Nasri. Chelsea ayaa ogolaatay in 14 milyan oo gini ay kula soo wareegto goolhayaha reer Serbia Djordje Petrovic, kaasi oo 23 jir ah. Kooxda Arsenal ayaa wax niyad ah aysan u haynin inay iska iibiso daafaca dhexe ee Brazil Gabriel oo 25 jir ah, inkastoo ay xiiseynayaan kooxa ka dhisan Sacuudi Carabiya oo ay ugu horeyso kooxda Al Ittihad. Kooxda Fulhamna waxay tartan kala kulmaysaa Everton iyo Nottingham Forest oo ku aadan 22 jirka garabka ugu ciyaara kooxda Chelsea ee Callum Hudson-Odoi. Chelsea waxay weli wada hadal ay kula jirtaa si ay u hesho saxiixa 22 jirka weerarka uga ciyaara kooxda Arsenal Folarin Balogun, kaasi oo heshiis shakhsi ah la gaaray kooxda Chelsea. Kooxda Fulhamna waxay diyaar u tahay inay Tottenham kula tartanto saxiixa weeraryahanka reer Nigeria ee Gift Orban oo 21 jir ah. Lazio waxay dib ula furtay wadahadallo Tottenham oo ku aadan saxiixa 26 jirka goolhaayihii hore ee Faransa Hugo Lloris.